Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadan dhammaantiinba halkan oo telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadeer idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Heladayga oo kamid ah barnaamijyada aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, kaasoo aan kusoo xasuuno hadba siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo guud ahaanba haldoorka bulshada Somaliland, annagoo su-aalaad kala duwan halkan aanu ku weydiino, islamarkaasina ay bulshada waxoogaa badan ay ka tabayso. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo aad wada garanaysaan, islamarkaana kamid ah siyaasiyiinta Somaliland, wax badanna la soo shaqeeyay xukuumaddii hore ee talada dalka haysay uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, haatana kamid ah ganacsatada waaweyn ee dalka, islamarkaana weli kusii dhex jira siyaasadda kala duwan ee dalka. Cismaan wuxuu marti ugu yahay barnaamijka. Marka hore waxaan Cismaan kusoo dhaweynaya barnaamijka. Cismaan, kusoo dhawo barnaamijka
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Cismaan, intaan su-aalaadka kala duwan aynu gelin, bal marka hore, maadaama aad siyaasi tahay, wax badan ka og Somaliland, muddo badanna Somaliland dhex taagna, xaaladaha kala duwan hadba ay Somaliland gasho, bal kala duwanaanshaha marxaladaha kala duwan ee Somaliland soo martay iyo ilaa haatan, sidaad imika u aragtaa siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, siyaasadda, aragtidaada bal adiga siyaasi ahaan.
Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad ugu soo casuunteen programkan aad leedihiin. Marka labaad, ummadda reer Somaliland ay daawanayso waxaan u caddaynayaa inaan ahayn saddexdii xisbi qaran ee dalka ka jira midna. Kulmiye meehi, UCID meehi, Wadanna meehi. Kama dhigna taas siyaasadda waan ka tanaasulay. Nin siyaasiya oo madax bannaan oo siyaasadda dalku saamayso oo mas-uuliyad ay naga saaran tahay ayaan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay xoogaga madaxa bannaan oo isbahaysiga xoogaga madax bannaan lagu sheego, oo ah rag siyaasiyiina oo isbahaystay inay wax ka yidhaahdaan kolba xaaladda dalka marayso. Waddanku sida runtaa xukuumado badan ayaa iskaga kala dambeeyey, waayahayga iyo waktigaygaba ay lahaayeen. Haddaan taa usoo noqdo oon kasoo bilaabo xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland laga yegleelo, uu hogaaminayey marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, waxbaa lagu xasuustaa. Waxaa lagu xasuustaa oo kow ah in taladii iyo maamulkii SNM soo wareego, uu noqdo hogaankii Somaliland markaa hogaaminayey, oo madaxweyne uu noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne ku-xigeenna uu noqdo Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Waxaa lagu xasuustaa maalmahaasi dib loo soo noqoshadii xorriyaddii inaga luntay lixdameeyihii ku dhawaaqeedii ayaa xasuusta ugu weyni ay tahay, iyo yagleelkii dowladdii Somaliland ee ugu horreysay ama xukuumaddii Somaliland ee ugu horreysay. Waxaa ku xigay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariistee. Xasuuso badan buu leeyahay. Waxa uu leeyahay astaanta qaranka, hadday baasboorka tahay, hadday lacagta tahay, dastoorkii hadday tahay, ciidan qaran oo la dhiso, dimuqraadiyadda oo la yegleelo. Wax badan ayaa lagu xasuustaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah haykalka dowladeed ee maanta harsanayno. Nabadgelyadaa ka mid a iyaduna. Waxaa la wareegay Daahir Riyaale Kaahin, saaxiibkay, xukuumaddii anugu aan ka tirsanaa. Wixii aanu la wareegnay ayaanu sii xoojinay oo ahayd nabadgelyadii, haykalkii dowladeed baanu sii dhisnay, maamulkii baanu sii daajinay. Laakiin waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu xasuusto ee inta hoosta in laga xariiqo u baahan waxa weeye doorashooyinkii ugu horreeyey ee Somaliland abid ka dhaca ayaanu hirgelinay. Waa wax weyn, ciyaar maaha doorasho. Wadamada waaweyn ee adduunyada ayaa isku qabsada. Waddan miskiin ah oo faqiir ah oon la aqoonsan oon dhaqaalo badan lahayn ayay ka hirgelaysaa doorasho dimuqraadiyad ku dhisan. Adduun weynuhu waxay u qaateen inay mucjiso tahay, waana mucjiso baan leeyahay. Waa waxyaalaha lagu xasuusto xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin hogaaminayey oo muddo dheer xilka haysay. Dadku markaasi sida runta ah, maadaama ay nabadgelyadii haystaan, haykalkii dowladeed dhisan yahay, dimuqraadiyaddii ay shaqaynayso, doorashooyinkii dhaceen, waxay markaa dadku baahidoodii ay isku beddeshay in la helo shaqooyin, in tahriibta maanta waddankeenna aafaysay la tirtiro, in waddanka gobollada iyo degmooyinka isku xidhkoogii iyo waddooyinkoogii ayay dadku markaa naawulayeen, iyo la qurxiyo caasimadaba iyo magaalooyinka waaweyn. Sidaa daraaddeed Ayaa lanooga helay. Iyadii lafteeda ayaa mucjiso labaad oo ah marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaaha u naxariistay, markii uu dhintay saacada gudaheed in ay Somaliland iyo odaydii markaa ka talinayay dalka, waa odaydii guurtida, ilaaha u naxariistay intooda badan, oo maanta ah udub dhexeedka Somaliland, lagu dhawaaqo inuu yahay madaxweynihii bedelayey madaxweyne Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin. Adduun weynuhu way noo sacabeeyeen, waa mucjisa bay yidhaahdeen, waddankan yar ee sidaa u tashanaya. Taa waxaa ka dambeysay in Daahir Riyaale Kaahin iyo mujaahidka weyn Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa ruga cadaadi siyaasadeed, soo hogaamiyey SNM muddadii ugu dheerayd, soo qabtay xilal fara badan dowladdii hore ee Soomaaliya, hogaaminayay xisbigii Kulmiye in anugu markaa ka mid ahaa, in guddoomiyaha gobolka iyo guddiga fulinta baan ka mid ahaa, aanu tartan la galnay, lanagaga helay 80 cod aanu qaadanno. Oo taa hal waxaad arkaysaa haddana mujaahidkii weynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee lahaa waxa aan soo sheegay oo dhan in Daahir Riyaale Kaahin oon ku abtirsanayn markaa halgankii hore ee SNM uu ka helo mudane Siilaanyo. Iyaduna mucjiso labaad ayay ahayd. Adduweynuhu waxay idhaahdeen, war waddankan yar ee noofoogii ku tuldashaday ee dimuqraadiyadda noocan ku dhaqmaya ee adduunyada halkuu ka jiray? Taa waxaa bedelay maanta uu hogaaminayo mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, macalinkaygii siyaasaddan odhan karaa. Waxaa laga filayey wax ka duwan maamuladii hore ee waddanka soo maray, oo ka mid ah in shaqo la'aanta la tirtiro, in tahriibta la yareeyo, isku xidhka gobollada iyo degmooyinka waddooyinkooga in la bilaabo, in la qurxiyo magaalooyinka ayaa waxyaalaha ugu waaweyn ee ummaddu ka filaysay ahayd, maadaama aynu haysano nabadgelyadii iyo haykalkii dowladeed bay noo dhisan yahay, iyadana lasii xoojiyo. Kolaa waxaad aragtaa iminka baryihii dambe inay siyaasadda Kulmiye lafteedu xaggaa u guurtay, oy ku dadaalayaan sida runta ah adduun weynaha iyo siyaasadda arrimahooga dibaddiiba inay u guurtay maalgashi, in loo yeedho tijaarta adduunyada ee waaweyn iyo dowladaha waaweyn si ay Somaliland u yimaadaan oo ay u maalgashadaan. Taasi waxay ka turjumaysaa oo ay ka dhigan tahay in shaqo la'aanta la yareeyo, tahriibta in la yareeyo, waddanka dhismihiisii in loo soo noqdo. Laakiin mid baan doonaya hoosta inaan ka xariiqo: siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaynu doonayno inaanu kasbanno saaxiibadeen, haddaynu doonayno inaanu ka qayb galno shirarka adduunyada ee waaweyn ee lagaga hadlayo siyaasadda Somaliland khusaysa, haddaynu doonayno adduunyada hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha dawliga iyo dowladaha waaweyn inay waddankeena yimaadaan ay maalgashadaan, haddii aynu doonayno inaynu ka talino oo aynu kuraasidooda fadhiisanno shirarka waaweyn ee lagaga hadlayo budhcadbadeedka iyo argagixisada, waa in loo midoobaa oo Somaliland mucaarid iyo muxaafidba gacanta isqabsadaan oo layna arkaa inaynu waddan jiran nahay, midan nahay, siyaasadda arrimaha dibadda aynu ka midaysan nahay. Taasi ayaa arrimaha dibadda aynu kaga midho dhalin karaa. Laakiin haddaynu ku kala qaybsanno aynu warqada iska daba diro, waxaan u malaynayaa wax weyn inuuna ka soo kordhayn. Nin kasta oo weyn oo la keeno wuxuu ka tarayaa ma jiro. Haddii xininyakaaga maaha baa layidhi, waa lagula ag taagan yahay haddii aan lagu wehelin.
Okay, Cismaan, waxaad igu tiri waxaan imika ka tirsanahay isbahaysiga siyaasiyiinta. Isbahaysigaas xaggee buu ka jiraa marka hore?
Isbahaysiga siyaasiyiinta madaxa bannaan waxaa la yidhaahdaa Isbahaysiga Xoogaga Madaxa Bannaan ee Siyaasadda Dhexdhexaadka Somaliland. Maaha urur, maaha xisbi, maaha madal, maaha wax cusub oonu iminka dhisayno, waa wax hore u jiray. Xoogaga Somaliland, hadday tahay xoogsadada, hadday tahay ardayda jaamacadaha, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay shaqaalaha dowladda, intuba waa xoogag ka jira Somaliland oon la dafiri karaynin. Intaa waxaa dheer iskaatishitooyinka iyo hooyooyinka basashiiyo baradhada suuqa ku iibinaya ayaa dheer. Kuwaasi umaanu dib u habaynay oonu u doonaynaa xuquuqda ay ku leeyihiin dalkan aanu u hadlaynaa, laakiin ma sheeganayno Oo ma lihin xisbi baanu nahay ama urur baanu nahay doorasho u taagan, laakiin siyaasadda kama maqnin.
Markaa siyaasiyiinta u hadlaya, markaa siyaasiyiinta u hadlaya.
Rag siyaasiyiina oo badan oo rogcdaa oo waaweyn oon aanu ka mid ahay ayaa jira oo dhexdhexaada, oo sababta ugu weyn inaan u samaysmanay ay tahay inaanu u garnaqno xukuumaddii xisbiyada mucaaridka. Waayo Somaliland ma jirto wax la yidhaha xisbiya dhexdhexaadii, adduun weynaha way jiraan. Waa qabya halkaas, waxba inaga dhiman. Dadku barhna waxay ku abtirsadaan mucaaridka, barhna muxaafidka, laakiin wax dhexdhexaad ah oo runta u kala sheega oo xukuumadda farta ugu fiiqa oo yidhaha waddada aad socotaa way khaldan tahay, mucaaridkana farta ku fiiqa ayaa loo baahan yahay. Taasina waa annaka baanu leenahay, xoogaasaanu ka mid nahay baanu leenahay. Adduun weynahay ka jiraan waddanadii anigu aan ka imid, aan wax ku soo bartay, aan soo jiray ayay jiri jireen. Xisbiyadu iyagay ka dabqaataan saranta iyo xukuumadduba, oo ay had iyo jeer ka dambeeyaan xuquuqda muwaadinka inaan la iska indhatirin.
Isbahaysigu maadaama haddaanu lahayn xafiis iyo meel loogu soo hagaago, seebad markaa aad ugu dhexdhexaadin kartaan xukuumaddii asxaabta iyo dadka kale khilaafka dhexeeyaba?
Waxaanu nahay hoggaan shidhow aanu ku dhawaaqi doono oo dhowr iyo tobana oo matalaya qolooyinka aan kuu sheegay ee wadanada waddanka goboladiisa iyo degmooyinkiisaba ku fidsan. Uma baahnin xafiis. Hooyada baradhada iyo basasha iibisa xafiis uma baahna. Ninka maxaan kuulaa wastaadka ah ama kuuliga ah ee ka shaqeeya guryaha xafiis uma baahna. Xafiis uma baahna. Saxaafaddu meel kastay joogto waanu ognahay, waanu la xidhiidhnaa. Uma baahna ardayda jaamacadaha joogaa inaanu soo ururo, aanu xafiisa u furo. Ma shaqaynayno sidii xisbi ama urur, waxaanu u shaqaynaynaa sidii xoogag waddanka markii horeba ka jiray oo xuquuqdooda in la raadiye ay tahay, oo xukuumadda iyo xisbiyaduba ka dambeeyaan oy maqlaan odhaahdooda iyo ereyadooda.
Okay, khilaaf baa jiray soo kala dhex gala xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, akhirkii laakiinse waa laga heshiiyey. Ma isku dadeen bal isbahaysigiinaasi inuu dhex gala khilaafka xisbiga Kulmiye u dhexeeyey?
Aada iyo aad ayaan horta su-aasha aada weydiisay anugu faraxsanahay. In badan baan khalaaweynayey oon ducaynayey, anigiyo rag fara badan oo ay ku jiraan xoogagaa isbahaysiga aan ku sheegay, oonu u ducaynayna xisbiga Kulmiye, Ilaahay ow khilaafkiisa soo koob oo soo afjar. Waayo waxaanu ogeyn xisbigii anigu aan ka tirsanaa ee Udub, ee xisbiga weyn ahaa, inuu saaxadda siyaasadda ka baxay. Taasi kama dhigna anigu iga burburay oo Cusmaan ah ama Daahir Riyaale Kaahin oo saaxiibkaygu ka burburay. Wax ummadda ka burburay weeyaan, hanti qaran bay ahayd, asad ummaddu ay leedahay bay ahayd. Laakiin markaa uu burburay ma ahayn xisbi xaakim. Maanta Kulmiye waa xisbi xaakim. Xisbi xaakimkaa khilaafka soo dhex galaa isagoo keliya kuma ekaanayso, kuma koobnaanayso. Waxay saameynaysaa madaxweynaha, golayaasha qaranka, wasiirada Somaliland oo dhan. Hadduu saaxadda siyaasadda ka baxo, waxay ka dhigan tahay Somaliland oo dhan baa ka baxaysa. Kule waanu ducaynayay, Ilaahayow badbaadi, Ilaahow khilaafka Kulmiye soo afjar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu khilaafkii soo afjarmay. Kama dhigna Kulmiye waxaan ka jecelahay labada xisbi mucaadada kale, xaashaa lilah. Laakiin maadaama uu xisbi xaakim, Somaliland baan jecelahay oo ku taalla wadnahayga, oonan jeclayn inay naga burburto. Maadaama uu yahay xisbilxaakimkii, maantana ay soo afjareen khilaafkii dhex taagnaa, hambalyo baan leeyahay. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeynayaa guddi golaha aanu dheernahay adduun weynaha intiisa kale, golaha aynu dheernahay Somaliland ay dheer tahay shaarkeenna kale oo golaha guurtada ah, oo had iyo jeer khilaafaadkaa siyaasiga inagu yimaada xallin jiray. Laakiin saaxiib, waxaan doonayaa, maadaama aad su-aasha ay weydiisay, mid hoostaana ka xariiqo. Khilaafaadka ku dhex yimid ee Kulmiye ama golaha wakiilada si gooniya ayaa had iyo jeer xil uga saaran yahay golaha guurtida. Hadduu yahay xisbi gudahiisa oo khilaaf ka taagan yahay, inay dhex galaan oo ay khilaafkooga wax ka qabtaan waa muhiim. Annaku iyagaanu u daba fadhinaa. Waa su-aashaadii baan daba taaganahay ahayd, idinku ma isku daydeen khilaafka Kulmiye inaad wax ka qabataan? Odaya naga waaweyn oonu ku ixtiraamayna xilka oo soo jireena oo arrimo badan xalliyey oo loo joogsanayo oo dhexdhexaada ayaa jiray. Kuwaasina waa kuwa iyaguna shalay toole ku guulaystay inay demiyaan khilaafkii golaha siyaasad ee golaha wakiilada
Wakiilada Somaliland. Cismaan, Inta badan bulshada Somaliland waxay aada ugu dabaqsan tahay waxyaabihii baabiyey xisbigii aad ka tirsanayd ee Udub. Xisbigaasi xisbi fac weyn buu ahaa, waxaa asaasay Allahu naxariistay madaxweynihii hore geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii dambena waxaa guddoomiye uu ahaa Mudane Daahir Riyaale Kaahino madaxweynihii ahaa. Markuu xilka ka degay xukuumaddaas xilkii ka degtay ee khilaafyo badan baa yimid. Bal bulshadii baa ku daawanaysa. Markaad bulshada imika aad la hadlayso, maxaa Ilaahay kugu ogyahay aad odhan kartaa xisbiga Udub waxaasaa baabiyey?
Ilaahay intuu iigu ogyahay wax maaha mugdi ku jira, waa maaha wax muran ku jira, waa wax dhibaatooyinka ugu waaweyn ee siyaasadda abuura. Waxa weeyaan kursi jacayl weeyaan, inuu ruuxu waktigii loo doortay uu kursiga ku fadhiyo uuna sii macaansan ee markay ka dhammaato inta kale u banneeyo ayaa waajiba. Kolkaa waxaa la isku qabsaday waxa weeyaan hoggaankii xisbiga in la kala maroorsado, sidaasuna ku burburay.
Shakhsiyadda kale maroorsanayay ahayd markaad farta ku fiiqi kartaa adigu?
Sida runtaa waxa aan odhan karaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa hoggaanka noogu weynahaa. Aniga igan kula hadlaya iyo saaxiibadaydii kaleba waan ku kala daba faylay, iyaga oo markaasi lagu tartamayo ama la doonayo qolaba qolada kale inay iska riixdo. Kolkaa waxaa mas'uuliyadda dushaan ka saaraya anoon kala qaadaynin madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo intii la socotay ee dhan oon anu ka mid ahay, oonan ka diidaynin mas'uuliyaddeeda oon qaadanaya.
Aad baad mahadsan tahay Cismaan, waqtigaaga qaaliga aad marka horena horteed nagala qayb qaadato ee barnaamijkan. Xukuumaddii Udub ee waqtigaas talada dalka haysay iyo xukuumadda Kulmiye haatan imika talada dalka haysa, kala duwanaanshaha jira dhinaca saxaafadda, teebaad is odhan kartaa adigu, maadaama aad inta badanna saxaafadda aad la saaxiib tahay, teebaad is odhan kartaa saxaafadda u ficneed?
Sida runta ah saxaafadda Somaliland way ka duwan tahay saxaafadaha adduunyada aan soo arkay. Dimuqraadiyadda Somaliland taallaana way ka duwan tahay ta adduun weynaha taallaa aan soo arkay. Dimuqraadiyadda waxa ku dhow waxa la yidhaha anarchism. Anarchism waxa weeye markaad waxaad doonta samaynayso, dhinacaad doonta aad u jeedsanayso, waxaad doonta aad ka ganacsanayso, waxaad doonta aad iibinayso, intaad doonta aad ku iibinayso, ciddaad doonta aad ka iibinayso, oo keliya ood u baahan tahay fasax inaad hesho. Saxaafaddu Somaliland waxay kaga duwan tahay dadweynaha. Horta waxa weeye siday ku aasaasantay saxaafaddu, haddaynu caawa isnaa ka hadla maanta ka hadlaysnaa muddo dheer bay naga qaadanaysaa. Stensleskii gacanta wixii lagu qoray waxaasoo dhan rag muwaadiniina oo roog Somaliland ayaa isku taxallujiyey inay saxaafadda Somaliland dhisaan.
Ka soo shaqeeyay ha.
Maantana sida runtaa way dhisan tahay. Nasiib darro inamadaa saxaafadda ka shaqeeya tiradoodu ha badnaato, laakiin waa rag muruqooga iyo maalkooga iyo maskaxdoodaba u huray ummadda reer Somaliland. Cid wax siisaa ma jirto, cid ay ku tirsan yihiin ma jirto. Kolkaa saxaafaddu waxa ay leedahay anshaxyaduna. Intaas waa intaan horreysiinayo. Melihii saxaafaddu khaladaad ayay ka xor tahay. Khaladaadka saxaafaddu way jiraan, waxaana ugu wacan kow suxufiyiinta adduunyadu waa dee rag la soo leyliyey oo la soo tababaray oo iskuulaad soo galay oo sharci yaqaana ah, laakiin inaku teenu waa tu ka duwan oo tu dabiiciyan u abuurantay weeyaanu ku faasanahay maanta. Dhalinyarada Somaliland saxaafadda ku jirta taalantiga ay leeyihiin iyaga oon la siinin wax resource ah, haddana halka ay iskeeneen adigu ka mid tahay maanta.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan,
Aad baan kugu faasanahay sida runtaa TV-yada markaad daawanayo su-aalaha weydiinayso ragga siyaasiyiinta ah adigoon u tudhayn, anigana uma malaynaya inaad ii tudhayso, su-aashaa doontaad weydiin kartaa ee ummaddu u baahan tahay.
aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu faansanahay, laakiin anshaxa iyo adaabta saxaafadda in la ilaaliyo ayaa wanaagsan. Saxaafadda gudaha iyo saxaafadda dibadda ee dibadda inagaga timaadaana way kala duwan yihiin. Mid waa mid waddanka ah, waa waddan gudihiisii oo ku dhaqmaya sida runtaa had iyo jeer inay difaacdo dalka iyo dadkaba, iyaga oo aan ka been sheegaynin waxa wacyi ah ee dalka ka taagan. Waxaa jirta saxaafado kale sida adduunweynahaba oo dibadda inooga timaada, sida Universal oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay ka qaaday aqoonsigii ama sharcigii ay kaga howlgelaysay Somaliland, Oon aanu ku taageersanahay xukuumadda kuna hambaliyeynayo wasiirka warfaafinta. Uma malaynayo siyaasi hambaliyey weli wasiirkan inuu jiro. Waa Kulmiye, meehii Kulmiye, waa Cukuse, waa saaxiibkay, fikirkayga siyaasaddu wuu kala duwan yahay, laakiin arrintan waanu ka midaysannahay. Waa arrin qarannimada Somaliland in ay ka midaysnaata ay tahay. Waxa weeye xukuumaddeedii Udub waanu ka qaadnay, dibaddaanu u saarnay, dibaddaanu dhignay Universal markay ku gaftay himilooyinkii ummaddu inay gaadho loo baahnaa, siyaasaddii Somaliland inay fuliso loo baahnaa. Waxyaalaha lagaga qaaday waxaa ka mid ah in wax anshaxa saxaafadda ka fog ay bunbuuninaysay oo weliba ay ku qarinaysay Soomaali weyn iyo sidii loo wadaagi lahaa maxaan kula dhiisha. Intaa waxaa ka daran, baryahan dambe waxay la soo baxeen waxaa wax ka xun inay ka been sheegaan aragtida calanka Somaliland ee loo soo shahiiday, ee loo soo dhintay, ee dhiigga loo soo daadiyey, ee waddankani ku qutansan yahay, ee Allahu akbar ay ku qoran tahay. Ka ogolaan mayno Universal maaha uun saarid la saaray, laakiin anshaxumidaa Somaliland ay ku hayso maanta lafteeda oo isleedahay laydinka saar waddanka ee waxaad doontaan dhax, ama macaaridka Somaliland qaarkood ay green light siinayaan. Waxaanu leenahay wax idinka soconaya maaha. Somaliland waanu ka midaysannahay, yar iyo weynba, wixii Somaliland iyo ummaddan himilooyinkooda ka hor yimaada in aanu reexno, cidnana loo joojin maayo. Waxay baryahan daba bilowday inay xisbiyada mucaaridkaa qaar u soo dirto telefoonno ay ka wareysato oo waxay doonto ku hadasho. Waxaanu leenahay Universal, anshaxa iyo asluubta saxaafadda kusoo noqo.
Cismaan, haddii su-aal kale ku weydiiyo, wasiirka ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal dhowaan wuxuu ku dhawaaqay, isagoo hormood u ah guddi madaxweynuhu magacaabay oo layidhi anshaxay ka hor imanayaan, waxay tirtirayaan anshaxumada ka jirta Somaliland. Waxay ku dhawaaqeen, ama wasiirku laftirkiisu waa ku dhawaaqay, in la xidhayo dhammaanba hodheelada lagu arko anshaxumada. Adiguna waxaad ka mid tahay mulkiilayaasha hodheelada ugu waaweyn magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland ku yaala. Seebaad u aragtaa dhawaaqa wasiirka?
Waa su-aal aada iyo aada u qurux badan, waa su-aal weyn. Horta marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa oon sacabka u tumayaa guddiga madaxweynuhu u magacaabay ee sida runtaa loo baahnaa, oo ah guddiga ka hortagga dhaqan xumida. Waa guddi aan boorinayno, waa guddi aanu garab taagannahay, waa guddi gacan aanu siinayno wixii anshaxumo ah iyo idab darri ah ee Somaliland yimaada in laga hortago. Guddigaasi waxaa ka mid ah xubno wasiira ah, wasiirka awqaafta, diinta awqaafta saaxiibkay, wasiirka reer Hargeysa Sheekh Khaliif, saaxiibkayga kale eenu isku xisbiga ahayn ee kaadirkii xisbiga Kulmiyey ee Udub ugu waaweynaa ee Waran Cadde, oon sida runtaa madaxweynaha laftiisa hambaliyeeyey maalintii Waran Cadde wasiirka arrimaha gudaha ka dhigtay. Waayo taasi waxay tusaysaa in madaxweynuhu uu ka guuray kulmiyanimo, uu guuray qarannimo, markuu arko nin reer Somaliland xisbigu doona ha noqdee, laakiin wax taraya Somaliland inuu magacaabo. Hambalyaan cishadaanaydhi, iminkana hambalyaan leeyahay wasiirkaasi saaxiibkayna guddigaas ayuu ku jiraa. Waxaa kale guddigaa ku jira rag aanu isku kaadirkii Kulmiye ahayn, oonu soo wada dagaalanay, oonu wada kulmiyeysnayn, oo markii uu golaha wakiilaha soo doonayey laftiisa anigoo aanu ahaa afhayeenka qolooyinka golaha wakiilada uga tartamayay gobolka Maroodi Jeex, oo ah Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka cadaaladda oo saaxiibka, markii dambena commissionka aanu ka wada shaqeyn jiray. Waxaa kale ee ku jira Cabdilaahi Fadal, jananka ciidanka booliska, oo isagana in badan aanu soo wada shaqaynay. Intaaba waxaanu leeyahay ragga aad baanu isku naqaanaa waanu soo wada shaqaynay. Qaar kaadirkii Udub baanu isku ahayn, qaarna Kulmiyaanu isku ahayn, qaarna taqarannimo ana kulmin jirtay oo Cabdilaahi Fadal ka mid yahay. Wasiirkan ciyaaraha mudane Raygal kaadirkii xisbiga Kulmiye ma ahayn markii anigu aan joogay. Guddigana sida iiga muuqata waxaa loogu soo daray inuu matelo saamiga ay ku leeyihiin dhalinyartu, oo ah anshaxa nabad, anshaxa oo ah in lala dagaalamo mukhadaraadka, Dhaqan xumida, shaqola'aanta, tahriibta, la dhiso garoonno fara badan iyo naadiyo ay ku qaataan waqtigoogu dhalinyaradaasi. Waxaa soo bootay uu noqotay inaan aroor akhriyo websaytyada, weliba waxayd Hadhwanaag News oo ay ku qorantay xukuumadda Somaliland waxay u soo biyeysatay inay xidho hudheelada waaweyn ee ku yaalla Hargeysa ee ay ka dhacaan aroosyadu. Mar labaad baan muraayad u qaatay oona sidhi bal xukuumadda Somaliland ee waxaan ku dhawaaqay ma adigaa ismoodsiiyey, bal dib u akhri. Waan akhriyey. Waxa arrintaa leh oo ku dhawaaqaya waa wasiirka ciyaaraha. Waxa uu ku sababeeyey in hudheeladaasi aroosyadu ka dhacaan ay fusuqu ka soo fulo iyo nabadgelyo xumaduba. Waa intuu ku sababeeyey. Wax lala yaabo ayay ila noqotay, laakiin markii dambe in dib u eego backgroundka wasiirka oonan hore u aqoonin, oo ay ragga kale waa naqaanaa dee, oonu soo wada shaqaynay, wax ka suurtagelaya naqaanaa. Waxaan ogaaday mujaahidka weyn Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo fikirkiisa inayna ahayn, maskaxdiina inayna soo geli karin guddi uu magacaabay inuu yidhaahdo soo xidha hodheelada waaweyn ee aroosyada lagu qabto. Waxa ay taasi tahay aroos, guur. Guurku waa noloshaada waxyaalaha ugu waaweyn ee ruuxa aadamigu xuso. Markaad dhalato waad yar tahay, waxba kama garanaysid. Markaad dhimatana waad dhimatay, waxba kama garanaysid. Laakiin maalintaad guursanayso waad xasuusan kartaa. Guurka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaaliduna maaha laba ruux oo isa soo hor fadhiista, ee waa laba beelood oo xidhiidh ka dhaxaynayo, wanaag ka dhaxaynayo, ambassadors noqonaya, walaaloobaya. Inuu hooyo labaad buu yeelanaya, aabbo labaad, inantuna kadaalig, iyo tol fara badan. Saaxiibkay Gaariye, Ilaahay u naxariiste, mujaahidkii weynaa ayaa wuxuu yidhi: aniga yaan la ii samaynin aas qaran, ha la ii sameeyo aroos qaran. Waxay ka dhigan tahay sidaasay u dhiirin jireen abwaaniinta Soomaalidu guurka, maalin mashxarad ah, maalin tamaashaad ah, maalin dabaaldeg ahayd. Diinta Islaamku, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame, waxyaalaha ugu waaweyn waa sunne ee la dhiirigeliyaa waxa weeye waa guurka. Asxaabta guurkaa la dhiirigelin jiray. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee ugu quruxda badan ee ruuxa aadamiga intuu nool yahay uu soo marayo. Waa transition of life cycle. Waa maalinta mas-uulu noqonayo, uu aabbo noqonayo, uu talinayo, ee wax badan laga sugayo. Waxaa lala yaabaa kolkuu wasiirku leeyahay yaa meelaha la isku guursanayo ayaa fusuqu iyo nabadgelyo daradu ka timaada oo hudheelada waaweyn ee Hargeysa ah. Horta wasiirka waxaan u sheegayaa guurku inuu hudheelada waaweyn ee Hargeysa oo keliya ka dhicin, kuwa yaryar inuu ka dhaco, kuwa dhexa inuu ka dhaco, guryaha inuu ka dhaco, miyiga inuu ka dhaco. Ta labaad, wasiirku wuxuu xusay oo keliya gobolka Maroodi Jeex iyo magaalada Hargeysa ayuu fusuqii ku sheegay. Gobolladii kale ee hudheeladu ka jireen ama laysku guursanayey waxba kamuuna odhan, laakiin la yaab maayo, malaha waa wasiirka Hargeysa maanta ugu horeysa. Ta labaad, wuxuuna ogeyn in guur looga soo raray guryaha, looga soo raray hudheelada, loogu soo raray nabadgelyo daraaddeed awgeed. Guryaha markii boob ka dhacay, dhibaato ka dhacday, mashaakil ka dhacay, ayaa loo soo raray in guurarka hudheelada waaweyn laysku aroosto. Haddaba wasiirka waxaan weydiinaya, adigoo iga raalle hadalka waan badiyey, mar wuxuu ku hadlayaa afkii xukuumadda. Meesha uu dikreetada madaxweynuhu uu ku yidhi wasiirkaas waa wasiirka afhayeenka madaxweynaha ama afhayeenka xukuumadda Somaliland, anu ma garanayo. Ta labaad, guddiga chairman iyo guddoomiye waxa uu ah Sheekh Khaliif, saaxiibkay, wasiirka awqaafta. Wasiirku waa xubin ka mid ah, laakiin wuu maroorsaday. Haddaba waxaan leeyahay gebagabadii, wasiirku marka ugu horeysa ehel uma aha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magacaabay marka uu waxaa ku hadlayo. Laba, wasiirku ehel uma aha xukuumadda Somaliland iyo saaxiibadiisa kale ee golaha wasiirada ay wada fadhiyaan. Saddex, ehel uma aha Somaliland Marka uu leeyahay adduweynaha uu sheegayo hudheeladii waaweyn ayaanu xidhaynaa, yaa sidii Taliban iyo Afghanistan la sameynayey iyo calaamadihii faraha badnaa ee waxyaalaha lagu tilmaami jiray. Wasiirku ehelu maaha ganacsatada Somaliland, wasiirku ehelu maaha dhaqanka Somaliland, wasiirku ehelu ma aha diinta iyo islaamka, wasiirku ehelu maaha dhalinyarada Somaliland, wasiirku ehelu maaha qurbajoogga Somaliland ee iman lahaa ee guursan lahaa. Wasiirku meel madow oo mugdiya ayuu gudayaa. Wasiirku sida runta ah marka uu waxyaalaha leeyahay uu afka xukuumadda ku hadlayo, uma malaynayo in xukuumaddu ay la qabta arrintaa ee inuu isaga kelidii qaatay uu ku tallaabsaday arrintaa ayaan filaya. Wasiirku xaal ha siiyo reer Hargeysa, beelaha reer Hargeysa uu ku sheegay fusuqa aabbahood inay yihiin oo aroosyada Hargeysa ka dhaca inta ugu badan 99% ama 90% of course wuxuu ka dhex dhacaa dadka Hargeysa degan iyo qurba joogga imanaya. Markuu ku tilmaamayo aroosyadoodu inay fusuq yihiin oo fusuqa hooyadood iyo aabahooda yihiin. Wasiirku wuxuuna ogeyn in nabadgelyada ay u egman tahay xukuumadda Somaliland iyo ilaalinta aroosyada nabadgelyadooda. Waxa kale oon wasiirka leeyahay, wuxuu ku guul daraystay hawshii loo diray. Wuxuu ku guul daraystay dhalinyarada Somaliland shaqala'aanta haysta inuu wax ka qabto, in tahriibta uu wax ka qabto, in garoonadii kubadda ee ay u baahnaayeen dib loo dhiso ee maanta dhulboob ka taagan yahay. Maalin kale ayaan ka hadli doonaa arrimaha caynkaasiya iyo maxaan ku dhaha dhaliilaha xukuumaddu ay leedahay. Maanta uma joogo dhaliilaha xukuumaddu leedahay, maliya xukuumaddu waa wada sax, waxyaala badan ay ku qaldan tahay baa jirta. Waxaan jecelahay maalin maalin ka duwan interview intan ka dheer inaad siiso oynu taabanayno dhaliilaha xukuumaddu.
Okay.
Wasiirku markaa hawshii loo dirtay ayuu ka gaabiyey. Waxaan leeyahay xukuumaddu haddii ay la qabto cod dheer ha ku hadasho, aa tiraa waan la qabnaa in hodheelada waaweyn la xidho oo Afghanistan loo ekaado.
Okay, waxaan kusii saqaynaa guntii gabagabadii barnaamijkeena. Madaxweyne Siilaanyo waktigii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye muddo badan baad soo wada shaqayseen. Haddii su-aal shakhsiga adigaan ku weydiiyey Cismaan, madaxweyne Siilaanyo goormaas barateen?
Madaxweyne Siilaanyo markii iigu horreysay NRK waxay ahayd 1981 kii bay ahayd, anigoo arday ah oo jaamacadda Sweden Engineering Lund University, Lund Institute of Technology ku jira ayuu markaa Siilaanyo yimid Scandinavia. Nin aan walaalanahay oo iminka dhintay, Ilaah u naxariistay, Cornel Siciid Cabdullaahi Cigaal oo ka mid ahaa qolooyinkii SNM ku dhawaaqay oo ay siqaaneen buu ku soo degay. Halkaasaanu Siilaanyo anigoo arday ah oo jaamacadda ku jira Sweden isku baranay oon isku aragnay markii ugu horreysay.
Adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Somaliland. Siyaasadda miyaad kusii jiraysaa mise waad ka baxaysaa?
Allah, su-aal ma laha taasi, waan ku sii jirayaa. Mas-uuliyad baa iga saaran ummaddan reer Somaliland. Waxaan uga imid shaqooyin fara badan oon haystay, injineer baan ahaa, shaqo wanaagsan baan haystay, lacag wanaagsan baan heli jiray, waxyaalo badan oo kalena waan ka shaqayn jiray oo markaa waxaan ahaa ragga markaa ugu dhaqaalaha badan Yurub raggii joogay, special Scandinavia. Laakiin waxaan ku riyoon jiray weligay yaalahay sidaan ummadaydan, dalkaygan iyo dadkaygan wax ugu qaban lahaa. Waayo wixii la igu soo koriyey, cashuurta la igu soo koriyey, macallinkii aniga waxii dhigay, hooyada Somaliland ee basasha iyo baradhada iibisa cashuurtii laga soo guray ayaa aniga wax la igu baray. Kolaa inaan abaalkooga maanta celiya waa igu waajib. Kolaa siyaasadda inaan ka baxaa waa habeenkii xalay kale maaha ujeeddadaydu xildoon maaha, no, maaha anigoo xildoon ah wax iga hortaagani ma jiro. Waan noqon karaa, waan u ordi karaa, xisbi baan geli karaa, waxbaan noqon, laakiin waxa weeye uma sii jeedinayo dhabarka khaladaadka siyaasiga ee Somaliland ka imanaya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda midnaba.
Saddex xisbi qaran ee ka jira Somaliland, haddii maanta la yidhahdo mid ku biir, keebaad ugu jeclaan lahayd ku biirto?
Horaan uga afeeftay, waxaan ku idhi waxaan ahay xoogag ka madax bannaan.
Xoogga marka laga tago, laakiin adiga shakhsiyan Cismaan, haddii la yidhahdo xisbigeebaad ku biiri lahayd, keebaad ku biiri lahayd?
Haddaan mid ku biiro waxay ka dhigan tahay waxaanan kaala hadlayo oo dhan ba hal bacaad lagu lisay noqonaysa, ciidan runta u kala sheegi karayna ma jirto.
Okay, aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad.
Guud ahaan doolintaas waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenii Haladayga oo marti ugu ahaa Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana wax badan ka og dalka iyo dadkaba, wax badanna ka soo qabtay lana soo shaqeeyey xukuumaddii hore ee hogaaminayey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Barnaamijka sawir qaadida, idhitka, habeynta iyo iskudubaridka waa Cabdiraxmaan Gaashaanle, anigoo kuraasa barnaamijkan mid lamida inta dib ugu kulmi doono waxaan idiga tegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Cismaan, aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsantay.